Somaliland doorasha ka dhici mayso. Horaan u sheegay, weligii baa waxaad tidhahdaan Buurmada wuxuu sheego habaar bay noqdaan. Anigu waxaan saadaaliyaa xidigiska iyo saadaalahaan aad u aqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Nofembar waa 26, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Boqor Buurmadow oo sheegay in Somaliland wax doorasho ah oo ka dhacaysa aana jirin, xilli loo ballansan yahay in Somaliland ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada iyo weliba midda ururada. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo la filayo in loolan adag la geli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba doorashooyinka Somaliland kusoo fool leh ee la filayo inay ka dhacaan Somaliland may qabsoomi doonaan mise sidaasi uu sheegay Buurmadow ayaa guud ahaanba aanay doorasho uga dhici doonin Somaliland, oo xaaladeedu haatan meelo badan oo ka mid ah ay qasan tahay? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba saadaale kala duwan oo laga bixiyey doorashada Somaliland ka dhici doonta iyo weliba qaabka ay noqon doonto, iyadoo dadka qaar ay halis geliyeenba guud ahaan Somaliland iyo jiritaankeeda inuu isku xidhan yahay, iyo weliba doorashadaasi in la qabto, maadaama xaaladda Somaliland haatan ay tahay mid guud ahaanba meelo badan oo ka mid ah ay colaadi ka taagan tahay, gaar ahaana gobolka Sool. Sidoo kale dhaqaalihii Somaliland ayaa hoos u dhac ku yimid, waxaana Somaliland ay gashay dagaal siyaasadeed iyo weliba mid toos ah oo ka dhacay gudaha Somaliland. Ilaa iyo haatan ayayna soconayaan labadaba, oo wadamada deriska xitaa waxa ay Somaliland kusoo qaadeen duulaamo kala duwan oo guud ahaanba ay Somaliland dana gaar ah kaga lahaayeen. Waxaan eegi doonaa xogahaasi iyo weliba guud ahaan arrimahaasi kala duwan iyo shirka ka dhacay magaalada London ee halkaasi ay kaga qayb galeen madaxda xisbiga Wadani, iyadoo la ogyahay in Boqor Buurmadow uu baryahanba dibadjoog ka ahaa Somaliland, islamarkaana uu marar kala duwan taageero u muujiyey Khaatumo, islamarkaana uu sheegay in Somaliland ay isaga baxdo gobolkaasi Sool. Ayaa haatan waxa uu mar kale kasoo agmuuqday musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaasi iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo loolanka siyaasadeed oo haatan uu doonayay inuu la galo madaxweyne Biixi, oo dad badan ay saadaalo kala duwan ka bixiyeen, iyo ilmo yar oo ku dhintay degmo go-doonsan oo la waayey meel lagu aaso, arrintaasi oo noqotay mid argagax iyo weliba cabsi badan ku abuurta shacabka Soomaaliyeed. Magaaladan oo ka mid ah meelaha ay guud ahaan ku dhufteen fatahaadaha ayaa ilmahaasi yar la waayey saacadihii ugu dambeeyey xitaa meel lagu aaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana safar deg deg ah u galay dhankaasi. Qodobadaasi oo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, iyadoo xaaladda gobolka Sool weli ay qasan tahay ayaa waxaa shir ku qabsaday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani wadanka Ingiriiska, halkaasi oo kulanka ay kasoo qayb galeen madax iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo lihiisa u muuqda inuu haatan si xawli ah ku socdo. Balse waxaa halkaasi ka dhex kacay oo ka hadlay xaaladda Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinka kusoo fool leh Boqor Buurmadow oo si aada looga yaqaano deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay Boqor Buurmadow in guud ahaanba Somaliland wax doorasho ah oo ka dhici doonta aanay jirin. Arrintan oo fajac iyo makaa ku noqotay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo isagu doonayay in doorashada soo socota uu ku guuleysto, maadaama olole xoogan uu geli doono, islamarkaana doorashadii ka horreysay doorashadan ee uu la galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aada ugu soo dhawaaday. Waxaa la filayay haatan in guud ahaanba loolanku noqon doono mid aada u adag oo Somalilandna olole fiican uu ka wado. Balse Boqor Buurmadow ayaa waxa uu sheegay in Somaliland wax doorashaha oo ka dhacaysa aanay jirin, islamarkaana guud ahaan madaxweyne Biixi ayuu eedeymo kala duwan u jeediyey oo uu ku dhaliilay kelitalisnimo iyo weliba in aanu dooneynin in xukunka Somaliland uu marnaba ka tago. Waxa uu u muuqday Boqor Buurmadow inuu xilligan aada ula doonayo in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleysto guud ahaan jagada madaxtinimada ee Somaliland, balse waxa uu sheegay intaasi aanay suurtagal ahayn. Waxaana uu mar kale ku celiyey in dadka u ololeynaya xisbiga mucaaradka ah ee Wadan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciraba inuu u sheegayo in doorasho Somaliland aanay ka dhici doonin, oo guud ahaanba xilligan madaxweyne Biixi uusan marnabo diyaar u ahayn in doorashadaasi uu qabto. Boqor Buurmadow ayaa u muuqday inuu ku baaqayo in guud ahaan madaxweyne Biixi si xooga xilka looga qaado, islamarkaana ah guud ahaan cadaadis kale la saaro, balse cadaadis siyaasadeed uusan waxba ku lahayn, oo guud ahaanba uu xilligan aanu kursigaasi yeelaynin in doorasho looga qaato. Waa siduu hadalka u dhigay Boqor Buurmadoobe. Waxaa sidoo kale uu soo qaatay dadkii kala duwanaa ama guud ahaan jabhadihii kala duwanaa ee Somaliland gudaheeda ka kacay, kuwaasi oo madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ka hor yimid, balse markii dambe waan waan iyo wadaxaajood lagu soo gabagabeeyey.
Waxaa dhinaca kale dad fara badan layaab ku noqotay, iyadoo la ogyahay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxa xisbigaasi ah in ay beryihii dambe isku dhawaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo marar kala duwan ay guud ahaan ka soo muuqdeen kulamo dhex maray, oo kulankii ugu dambeeyey dhowr usbuuc uu ku dhex maray madaxtooyada Somaliland. Ayaa haatan waxaa loo arkayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin siyaasi hayina, islamarkaana isagu aqbali karaya dhinac walba oo siyaasadda loo dhigo. Waxaana dad badan ay u arkayaan Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu ku habboonaan karayo in Somaliland uu mar kale hogaamiyo, halka dad badan ay u ololeynayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay la jecel yihiin inuu mar kale ku soo laabto xukunka Somaliland. Balse waxaaba intaasoo dhan isku fuuqsaday oo haatan isagu taaganba in Somaliland wax doorashaha oo ka dhici doonta aanay jirin. Waxaana fikirkaasi la qaba dad kale oo iyaguna sheegay in Somaliland marka la eego xaaladeeda iyo weliba qaabka haatan ay tahay in doorasho ka dhacda ay noqon doonto mid halis badan gelinaysa Somaliland, oo haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo laabto kursiga, waxaa laga cabsi qabaa in qallaase iyo weliba dhibaatooyin fara badani ay Somaliland ka bilowdaan, oo jabhado hubaysan iyo weliba in dhacdooyin kale oo layaab leh ay ka dhacaan. Waxaana laga cabsi qabaa in Somaliland sideedii hore ee doorashooyinku marka ay dhacaan si nabadgelyaha xukunka loogu kala wareegi jiray, islamarkaana ciddii guuleysataa markaasi loo hambaliyin jiray, inaanay dhici doonin, oo sanadkan guud ahaanba ay noqon karayso mid Somaliland dhibaato weyni ay dhexda ka gasho marka doorashooyinkaasi ay dhacaan. Maadaama Somaliland haatan ay gilgilatay, waxaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba la dumiyo oo doorashooyinkaasi ay isa sii daba raaciyaan. Waana cabsida ugu weyn ee xilligan ku taagan reer Somaliland iyo guud ahaan cid kasta oo danaysa arrimaha Somaliland. Balse haddii mucaaradku ay soo baxaan, waxaa guud ahaanba dad badan ay filayaan in Somaliland guud ahaanba xilligan ay wax iska bedeli karayaan dhanka nabadgelyadana ay dadka reer Somaliland qaar ka mid a isleeyihiin waa ay sii jiri karaysaa marka mucaaradku haddii ay kursiga Somaliland la wareegaan. Waa dhibaatooyin kala duwanaa ee Somaliland ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey weliba bilihii ugu dambeeyey ayaa arrimahaasi loo aaneynaya ama guud ahaanba saadaasha lagu saleynaya. Waa tahay, haatan aan eegno degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa waxaa guud ahaanba beryahanba ka jirtay xaalad aada u adag oo dhibaato fara badan ay ku haysa shacabka degan degmadaasi. Inkasta oo meelo badan oo ka mid a waddanka, gaar ahaana gobolkaasi Gedo, uu wajahayay dhibaatooyinka daadadka iyo fatahaadaha kala duwan, haddana waxaa laga soo sheegayaa degmadaasi Buurdhuubo in guud ahaanba xaaladeedu ay tahay midda haatan ugu liidata ee deegaamadaasi ka jirta. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la sheegay halkaasi inuu ku geeriyooday ilmo yar, islamarkaana ilmihii yaraa xitaa la waayey meel lagu aaso. Buurdhuubo waxaa ku nool qoysas gaadhaya 500 oo qoys oo ku go'doomay halkaasi kadib markii ay burburtay ama guud ahaanba ay duntay buundadii halkaasi ku taalay, oo biyaha xooggan ee magaaladaasi ku fatahay ay guud ahaanba qaadeen buundadii halkaasi ku taalay ama bridgekii la marayay. Dadka xaafadda Muuri ku go'doonsan ayaa la sheegayaa in cunno yari ba'ani ay hayso, waxaana guud ahaanba la soo xidhiidhay warbaahinta qaar ka mid a dadka halkaasi ku dhaqan, waxaana ay sheegeen in xaaladda magaaladu ay tahay mid guud ahaan aan xilligan laga sheekeyn karin, gaar ahaana deegaanada go'doonsan ee aanan lahayn xilligan meel ay soo maraan. Webigii ayaa guud ahaan ku fatahay magaaladaasi oo wada galay, waxaana ugu sii darsantay in xitaa meesha isku socodka iyo ay mari lahaayeen gaadiidka kala duwan ee ahayd bridgekii in uu go'ay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ku wajahayay magaalada Kismaayo, halkaas oo la filayo inuu uga sii gudbo ama guud ahaanba uu ka sii tago meelo kale oo gobolkaasi Geda ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqday maalmo ka horna uu ka tegey magaalada Doolow, halkaas oo ka mid ahayd meelaha ay fatahaadaha xooggani ka dhaceen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.